Kulanka haweenka wadatashiga ee iskugu yimaada islamarkaana loogu diyaargaroobayay dabaaldega 8da Maarso ee loogu xafladeyn lahaa maalinta Qaramada Midoobey u aqoonsata maalinta haweenka dunida ayaa waxaa kasoo qayb gala qaar ka mid ah haweenka hogaamiye ururada Soomaaliyeed. Gabdhihii ka hadla madasha wadatashiga ayaa soo dhoweeyey xilalka dowladda u magacowda haweenka xukuumadda ku jira, waxayna tilmaameen in ay tahay tallaabo haweenka hore u qaadeen. Dhanka kale, waxay soo hadal qaadeen sida ay u arkaan howlaha baaxadda leh ee TV oo ay ku ammaaneen in uu ka howlgalo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxayna Xuseen in uu soo bandhigo macluumaad ay haweenku ku farxaan, iyagoo ugu dambeyntiina ugu hambalyeeyey xowliga uu ku korayo iyo dadaalkiisa dheeriga ah. Waana kan qaabkii uu u dhacay kulanka haweenka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ku soo hadal qaadeen.
Magacaygu waxaa weeye Saare Sheekh Xuseen. Hooyooyinka Xamar degan baan ka mid ahay, laakiin asalkayga waxaan ka imid Jubbaland baan ka imid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta. Taas macnaheedu waxaa weeye horumar weyn oo isdhexgalkii horumar weyn oo ka socda weeye, saasaanu aragnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin imaashada aad noo timaadeenna, farxad weyn bay noo tahay. Warkayagana inaad gaarsiistaan waa ku faraxsanna. Waxaan hadda waayaan xoogga saarayna, hadda waa haweenoo waa Maarse, inaanu haweenka Jubbaland inay qayb wanaagsan ay ka helaan baarlamaanka loo dhisayo Jubbaland. Madaxweynaha yaga iyo madaxdayada dhan waa u sheegnay, waxaan fiirsanaynaa qaybta haweenka Jubbaland la siiyo yaan fiirsanaynaa. Midda kale, wax badan bay madaxdayada Jubbaland waxay yidhaahdeen, ani waa aaminsana noon keliya ee inay Soomaali hadda waxaa dhisan waa xukuumaddii keliya. Wasiir baan ku leenahay, wasiirka haweenka yaanu ku leenahay. Hawsha inteeda kalena haween firinfircoon oo waajibkooda guta oo dowladnimada wada oo wax ka shaqeeya baan leenahay. Ku uur iyo isku af yihiin wax alla wixii haweenka Puntland qabo iyo Jubbaland qabo, isku uur baanahay, waa isla soconnaa, waana iska warqabnaa.
Horta meeshaan waxaan u marinayaa mahad ballaaran, Ilaaha mahad iskale, heer shacabka heer Puntland. Sababtu waxay tahay, waxaan mahad weynba ah oon ku faraxsannahay in maanta aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa. Mahad ha ka gaarto, Ilaaha mahad iskale. Haweenkii 20kii sanoo lasoo dhaafay iyo maanta say u kala yihiin ayay ahayd su-aashaan malaynaa. Wax weyn ayaa iska bedelay. Haween wasiire ah, haween baarlamaan ku jiro, maba laga hadlay, haween safiiro ah, adduunyadaasoo dhammaan helnay. Marka ma nihin maanta dad oo mataqaanaa jahawareersan. Wixii dhiman wax badanaa iska halaabo, qaran dumay waa iska leeyahay dhibaatadiisa, hase yeeshee meeshii iyo meel u dhow ma joogno, ma wada helin. Taas weli walaxaa ka dhiman, faru kama qodna faanoolay joogtaa. Taas halgankeeriaan ku jirnaa. Galabta dadkan majaliska fadhiyood u jeegto waa marwooyinkii oo waxaan ku leehay Soomaaliyeed oo Soomaali ku kala maqnayn. Magag wow kala maqan taha, laakiin magac waa u wada joogtaa. Waxaa laga tashanayay iyo lixda isbeddelka dhici doona in aan ka badanno 30kii. Hadda waxbaa ka dhiman, si 30kii iyo ka badan loo helo ayaan ka tashadow haynaa maanta. Waad ujeedaa hogaamiyaashii waaye haweenka Soomaaliyeed waxa fadhiya. Waan usbuucba meelan ku shirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan doorkayna oon leenahay aana cid ka baryin ee aan u dagaalano, insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaan siis leenaho, waxaan ka cabsaynaa naftirkayna maalinta oo seejo la tago. Hadda waxayna hanala siiyaan joognaa. Madarka marka laysugu tagee qofba ay aado gobolkii iyo degmooyinkii la aado, haddaan meeshaas wax ku weynoon annaga dadkiina soo doora waayo, haddee cidan caasayna male. Ewel odayaal iyo waxaasaan caasinayna. Waxaa la rabaa gabdhuhu inay xisbiyada galaan. Hadda xisbiyadayaa furmay, annagu meeshaan jirno ragga waa ka badannahay.
Waxaa la rabaa inaan mataqaanaa kasbanno annagana mataqaanaa kaligayna xisbi ma rabno, maana haddaan xisbi kaligayna noqono wax weynaan keeni karnaa, laakiin raggayna waa ku dhex jiraynaa. Annakana guusha inaan helno oon ugu badanno xisbiyaashaan rajaynayna oo guddoomiyahan haddaan heshiis kula gelaynaa qofka ku xigta inay haween noqoto. 8-da Maarso waa loo diyaargaroobay, waa fadhiyaan, arrimahaas waa laga wada hadlayaa. Hadda waxaa laga tashado waayaa habkii loo mari lahay meeshii mataqaanaa gobolladii oo dhan inaan gaarsiinaan rabnaa oo wakiilo. Marka munaasibadaanu taariikhi tahay, annaga waxaan rabaa inaan sii mariyo hawada gabdhaha Soomaaliyeed oo helgamayaasha ahay oo dalkan u soo dhintay, taariikh yaalaa laga dhigay, iskoolay ku magacaaban yihiin male. Xaawo Taako, Xaawo Cismaan kaliya aa meel taariikha ka jirto, waana badan yihiin gabdhuhu. Gobollada gabdhaa ka hilgamay oo ku dhalay oo waxaan ku leeyahay lagu xiray, taariikhna aan lahayn. Waad maqasheen naagta tiri, aniga reer Jowharaan ahay, bilmatel inta Jowharka soo hilganta gaar ahaan waa u aqaanaa. Magacay Makay waa manakayga Moyko, magacay Makay waa manakayga Moyko. Waxay tiri maharkayga muusigada SYL mahar layga yeelay tiri, wax kaloon rababa ma jiraan. Miduna midda kale oo la yidhaha iyadana Maynuun Biyoy waxay tiri yaa goodinaayoo geeri diidaaya, geedkii la gooyo gobolkiisaa hiraaye. Annaga helganaan soo marnay, iskoolaad kuma magacaabnin, isbitaal kuma magacaabnin, jid kuma magacaabnin. Arrintaasaan rabnaa in nalala ololeeyo oo idinka naftirkiina gacan nagu siisiin. Kulligoodna way isku xirannahay sidayna bannaanba. Dalka burburka waa ka dhacayay, ha ka dhaco, laakiin haweenku ma kala tegin, marna ma kala tegin, waa isku xirnayn. Meel kasta shiraan isugu tegayna oon isla xiriirayna oo dalkan ballaaran sidii nabad loogu soo dabaali lahay aan ka sheekaysan jirna weligayna. Dalkana waxaa gaarsiiyey in dowladnimo laysugu soo noqdo oo dib loogu soo noqdo ee intaad ogeedoo tartanka gashay ay u fadhiisatay u dhiiri loogu soo dhiirado. Haweenkaa ka shaqeeya, nin ma ka shaqayna. Runtii markay taa dowladdu nabadgelyadii iyo wixii waa nala waxaysa, laakiin waa laga horreeyey dowlad intayna ka dhismin aan ka hadlaa waxaan ka shaqaynay. Waxaan ugu baaqayaa haweenka waa garab, waa gargaar qarsoonoon maangaabku garanaynaa la yiri. Haweenka waa in la ogaado dowladaan haweenkaas garabsan meel aad gaari mayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Sacdiye Ismaan Geedi. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta Muqdisho u yimid. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay dib u heshiisiinta bilowgeedii, isdhexgalka Soomaaliya. Barnaamijka maanta laga hadlaya oo ah soo dhoweyntii Ota Maarso, waxaan leeyahay haweenka waxa weeyaan kuwii ugu horreeyey ee halganka u ahaa udubdhexaadka. Waxay ahaayeen kuwii gedi jiray dahabkooda, kuwii ayagoo ilmaha xambaarsan haddana halganka waddanka door wacan kusoo qaatay. Inkastoo aanan hadda siday walaashay sheegtay aanan taariikh waddanka aanan ku lahayn, waxa weeyaan haweenku waa lama ilaawaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Dahabo Sheekh Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ka tirsanahay oo guddoomiyaha Ururka Haweenka Nabadda iyo Dib u Heshiisiinta ayaan ka tirsanahay ee Hanad. Maanta halkan waxaan isugu nimid shir aad iyo aad u qiimo badan oo looga tashanayay sidii waddanka horumar loo gaarsiin lahaa, sidii loo soo dhoweyn lahaa ama loogu dabaaldegi lahaa, loogu xafladeyn lahaa 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka. Halkan waxaa ku dhan haweenkii Soomaaliyeed ee ruug caddaaga ahaa ee dalkan maantay meesha uu joogo keenay oo usoo dhibtooday. Alxamdulilah, iyagana Ilaahay gaarsiiyey inay dalkooda oo nabad ah ay ku naaloodaan. Kasoo ka sheego halgankii ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed ilaa iyo yoomana haada maanta oon joogno meesha ay xaaladooda marayso. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo mareen halgan badan, sida ay u sheegtay walaashay Shariifo Cadow. Haweenku kifaax weyn bay soo galeen, xabsiyaday ku dhaleen, Waa ku dhinteen, naftoodii bay u hureen, dahabkoodii bay iibiyeen, maryahoodii bay iibiyeen, ilaa yoomana haadana waa taagan yihiin. Maantay waxay u taagan yihiin inay nabadda hirgeliyaan oo ay dalka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Runtii hooyooyinku waa daacad, dalka ayay u dhintaan, u shaqeeyaan. Inkastoo daruufta na haysata ay tahay xagga dhaqanka iyo ragga iyaga oo xusulka mar walba nagu riixa, annaga oo intaa ka gaashaamanayna. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inkastoo aan jecelnahay inuu noqdo qodob dastuuri ah, waxaan leenahay 30% in aan dastuurka ku qorno haddii Alla idmo oo juhdi badan gelino. Inkastoo aan dadaal badan samaynay, haddana ma aanaan helin 30%, waxaan helnay 14%. Maanta baarlamaanka waxaan ku leenahay 42 haween ah. Dowladda dhisanna waxaan ku leenahay shan haween ah, saddex wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen ayaan ku leenahay. Intaasna waxaan kusoo gaarnay iyo hal ambassador. Intaasna waxaan kusoo gaarnay juhdigii iyo maaragtay dadaalkii aan galnay. Runtii haddaanu nahay gabdhaha u shaqeeya bulshada ee ururada bulshada oo soo majeestayaasha ah, madaalayaasha ah, aan maaragtay dalkooda marnaba ka seexanaynin. Mar aan suugaan ka curiyey haweenka halgankooda iyo xaaladda ay soo mareen, waxaan idhi: haweenka halgankooda, haweenka hadafkoodii, halgankii ay soo mareen, howlihii hagar la'aan ay nafta u hureen, hibeynta dahabkoodii, maryahay huwanahayeen, hubbay ku gadeen, xorriyadday u hiiliyeen. Haddeeroon joogno nabaddaan horseed u nahay, lama huraan hooyaday yaa hilmaami kara? War hooyo waa daacadoo waa dubkiiyo lafaha, dareertada araxda dhabarkaan la derajanahay, dushaan ku qaadnaayo uurkeennaa darin u taal, dabkaanu shidnaa, daryeel baanu fidin karnaa. Hooyadii dabacda oo daashay oo waxtara dibadda iyo gudaha waddankeenna dulan la rabin, afmiishaar daanku dhagaxooba yuusan dilin. War yuusan kala daadin, war yuusan kala daadin kaan daacad noo ahayn. Dibna ha loo eega meeshay ka dabacsan tahay, diiwaangelintiina dumarkaa durbaba iskale. Way dhaqaan, way dhisaan, wayna dhalahayaan, dhallaanka iyo ubadka naaskay u dhigahayaan, mana ka dhuuntaan, dhulkooday u dhimanhayaan. Sidii waadigii Wardheer baa la waabacsadaa, horaadka iyo naasaheedaan ka haqa baxnaa. Lama huraan hooyadee yaa hilmaami kara? Marnaba lama hilmaami karo hooyo halgankeed. Haddana diyaar waxaan u nahay inaan inta dhiman, haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo mowdku naga ta'khiro, inaanu wadno dadaalka aanu u hayno dalka. Sababtoo ah hadda maalin dhaweyd waxaa loo dabaaldegayay afkeenna hooyo. Afkeenna hooyo ayaad idinka haddaan telefishinka aan iyo akademigii loo soo raray magaalada Muqdisho, maaragtay aga. Anigu waxaan ka mid ahay naadiga hal abuurka iyo qorayaasha Soomaaliyeed, Soomaali Ben. Waxaan leeyahay afkeennu waa hodan oo waa haybad aada u weyn, higaadii hooyo weeyo aan hagar lahayn. Wow han weynahay oo horey baan u marinayaa. Hiddaha iyo dhaqanku isagay ku hoos jiraan, halyeeyada qaranku isagay ku howlgalaan. Lama huraan weeye oo waa hirgelinayaa. Hanaan wacanow, hanaan wacanow, allow aanay bele ku helin.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ugu dambeyntii khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisa madasha kulanka wadatashiga ah ayaa ku dhaliisha ragga Soomaaliyeed inay kuraasta xukunka dalka maroorsadaan, xaqii dumarkana aanay waxba iska saarin. Waxayna dhanka kale haweenka Soomaaliyeed kula dardaarantay inay u istaagaan xuquuqdooda oo ay ku macnaysay inay tahay lama taabtaan.
Markaan usoo noqdo munaasabadeenna maanta aan iskugu nimid, waxaa ka hadlay gabdhihii iga horreeyey, marwooyinkii qaaliga ahaa ee reer Muqdisho iyo reer Jubbaland iyo Soomaali oo dhan. Run ahaantii fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan marka hore halkan salaan uga diro dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo dadaalka taariikhiga ah, halganka aan kala go'a lahayn iyo waxtarkooda dheeraadka ah oo mar walba ay dalkooda iyo dadkooda la garab taagan yihiin, iyo kaalinta horseednimada ah oo ay uga jiraan xalinta dhibaatooyinka dalka iyo koriska ilmaha iyo dhaqaalaynta qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan ogahay oo horena looga dhawaajiyey in gabdhaha Soomaaliyeed ay waxtarkoodu yihiin wax taariikhda galay, hadday noqon lahayd gobonnimadii dalka iyo sidii isticmaarka loogu xoreeyey Soomaaliya, hadday noqon lahayd markii gobonnimada la qaatay iyo dhismaha dalka, hadday noqon lahayd xilligii kacaanka iyo iskaa wuxuu qabsadii.
Iyo dhulka Soomaaliya dhismihiisa iyo horumarkiisa, iyo hadday noqon lahayd xilligii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ay dowladnimadu ka baaba'day, ee dowladda keliya ay u adeegaysa dadka iyo dalka dibadda iyo gudaha ay ahayd gabdhaha Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho lagu faano, waa gabdho geesiyaala, waa gabdho aqoon-yahana, waa gabdho waxtar ah, waa gabdho dhaqan gobaad leh oo adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay waxtarkooda. Waxaana aaminsanahay inay dhaxal weyn ka haystaan barbaarintii waalidiintoodii hore iyo dhaqanka Soomaalida oo gabdhaha kor ka dhiga oo gabdhaha darajeeya. Marka taariikhda dib loo fiiriyo, adduunka ma jirto meel gabadhu ay go'aan keligeed inta ka gaarto gurigeeda ay marti ka soori karto oo maal ka bixin karto oo ay deeq ka dhiibi karto. Waxaa keliya oo dhaqankaas iska leh gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Carbeed male, gabdhaha Yurub male, gabdhaha Amerikaanku male, kuwa Eeshiyaanku male. Adduunka oo dhan meel ay ka jirto gabdhaha Soomaaliyeed garaadkooda iyo caqligooda iyo maamulkooda iyo hoggaankooda ma jiro. Taasaana keentay inay gabdhuhu sabata bixiyaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaan usoo noqdo maalinta weyn ee haweenka adduunku ay ku magacaabeen maalinta ee ay u dabaaldegaan xaquuqdooda ee 8-da Maarso, gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo dhibaato weyn soo gaartay oo burbur ku dhacay oo barakac ku dhacay oo ay qaxooti noqdeen oo geeri iyo dhibaatooyin fara badanba ay la kulmeen, haddana waxay wax la qaybsanayeen gabdhaha adduunka. Gabdhaha adduunku inay xaqooda u istaagaan waxay bilaabeen wakhti dheer. 1910-kii ayaa taariikhdu ku astaysan tahay in gabdhuhu in loo aqoonsado xaquuqda gabdhaha adduunka. Hase yeeshee gabdhaha Soomaaliyeed xilli ka sii fog xilligaas ayay halganka ku jireen iyagoo la diriraya isticmaalka. Waxaan aaminsanahay marka horumarka adduunku gaaray iyo horumarka Afrika gaar ahaan ay gaartay in mar walbaba qolo kastoo adduunyada joogtaa horumarkeeda uu ku xiran yahay hadba kaalinta haweenka ay kaga jiraan. Annagu marka dibudhacaa nagu dhacay, annagoon u habranaynin, annaga oo aan asaageen ka haraynin 8-da Maarso sanadkan dabaaldeg iyo fantasiyo ay u dhan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaan annaguna sanad kasta waxaan u dabaaldegnaa maalinta haweenka adduunka ee si lagu qiimeynayo ayaa dalka Soomaaliya ka dhici doona guud ahaan xafladahaas oo gabdhaha Soomaaliyeed ay uga qaybgeli doonaan gobolladooda, deegaanadooda iyo caasimadda intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wufuud kala duwan oo ka socota gobollada dalka iyo dowladaha federaalka inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho oo gabdhuhu ay bilaabaan wax wada qabsi iyo inay xaquuqdooda meel uga soo wada jeestaan. Waxaan ognahay Soomaaliya in ka badan 60% ayaa haweena. Haddana marka ay timaado kursiga iyo talada waxaa maroorsada ragga Soomaaliyeed. Taana ma aha dhaliil raggu ay leeyihiin ee waa dhaliil gabdhuhu ay leeyihiin. Xaquuq markaad raadinayso, xaqaaga markaad u doodayso, marka aad rabto inaad qaadato kaalinta aad ku leedahay dalkaaga, waa inaad u istaagtaa oo aad muujisaa rabitaankaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada. Saa darteed inaan isbaraarujinno oo aan u istaagno xaquuqdeenna ayaa laga maarmaana. 2016-ka doorashada ka dhici doonta Soomaaliya waxaan u rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay meel ka soo wada jeestaan, inay isku duubmaan, in gabdhaha ay isu soo saaraan, in gabdhaha ay ka qayb galaan hoggaanka dalka, baarlamaanka, xukuumadda, ilaa heer madaxweyne inaan u tartanno. Waa istaahilnaa, waana qaban karnaa, waana ku guulaysan karnaa. Aad baad u mahadsantihiin, hambalyo.
Maarso ayaa haweenka adduunka si iskumida ugu dabaaldegaan, waxaana la filayaa in gobollada dalka iyo degmooyinkiisa ay ka dhacaan xaflado ay ka qayb qaadanayaan haweenka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.